Intaan deegaamaynta iyo magaaladu ku soo badan dhulka geyiga Soomaalidu degto, farduhu waxay u ahaayeen muhiim. Dhaqashadooda iyo dhaqaalahooda waa laysku hawli jiray, waana lagu dadaali jiray, waxtarna waa ay lahaayeen. Fardaha waa lagu duuli jiray, deeq iyo xarragaa laysu siin jiray, yarad baa loo kala qaadan jiray, waa la kala iibsan jiray. Waddo kasta ha loo maree, fardaha doonistooda iyo haysashadooda waa lagu dadaali jiray. Waxaa loo adeegsan jiray dagaallada, duulaanka iyo difaaca, weerarka iyo raacdada markii geela la dhaco. Waxaa jirtay mahmaah fil weyn oo odhanaysa: qabiil aan faras lahayn iyo quruun aan geel lahayni midna qiima ma leh. Waxaa jirtay iyana in la quursan jiray qoyska aan faras lahayn. Sidaa awgeed xarbiga iyo xarrago mid kasta ha loo haystee, fardaha waxaa loo dhaqi jiray heerka ugu sarreeya xoolaha Soomaalidu dhaqato. Waa la xirin jiray, waa la subagsiin jiray, ceelka ay ka cabbayaan iyo cawska ay daaqaanna waa loo gaadan jiray. Faraska ku darana waa loo doori jiray. Dhan laga eegaba dhaqaalaha fardaha iyo lexjecladooda kalgacallo weyn baa loo lahaa. Taasina waxay ahayd waxaan la qiyaasi karin. Aqoonta fardaha Soomaalidu waxay ku ekaayeen dhinaca orodka iyo xawaarihiisa, camalkiisa ama siduu uga cargaagtamo waxa uu diidayo, iyo fudaydkiisa sida uu u qaato amarka ninka ku kooraysa. Dhaganugeelka faraska oo mar kasta oo ninka iska leh sanqartiisa uu dareen diyaargarow ka qaato. Midabkiisa oo faraska waxtar loo haysto iyo shaqada uu qabanayo, midabku qayb ayuu ka yahay. Farda aqoonta Soomaaliduna waxay tilmaamaysaa sida midabada fardaha iyo cimiladu deegaanka xiriir isula leeyihiin. Wejiga faraska oo leh macno kale, gaar ahaan markay noqoto dirirta iyo meesha xarbigu yaal. Fardaha kuwa wejiga jilicsan, qufniga colaadda wejigay kala soo laabtaan, waana siday muhiim u tahay foolada iiga farasku. Fardaha haybadooda, magacooda, waxtarka ay Soomaalida ku dhex leeyihiin waxaa kor u sii qaaday culimmada diinta, oo iyaguna mar kasta oo ay dadka diinta ku wacdinayaan ku soo halqabsada doorka ay ku lahaayeen jihaadka iyo sida Eebbe ugaga warramay Qur'aanka Kariimka, iyadoo aayado badan ay ku soo arooreen, sida ku soo aroortay suuradda 100aad ee Qur'aanka, aayadaha kalaa 1 ilaa 5. Eebbe wuxuu ku dhaartay fardaha. Wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay fardaha u ordaya iyagoo hinraagaya oo neeftuuraya, kuwa guraha habeenkii qoobkooda dabku ka iftiimayo, kuwa cadowga aroortii hore weeraraya iyagoo boodh, habaas iyo awaara kicinaya, kuwa dhammaantood cadowga dhex galaya. Aadanuhu waa xaqdiid rabbigii ka abaaldhaxay. Hadda Soomaalidu heerka ay aqoonta fardaha u leedahay waxa ay ku cabbireen gabayo, gabayo badan oo u baahan in jaamacadaha lagu darso. Sida ay Soomaalidu fardaha ugu leedahay aqoon, aan soo qaadanno erayo ka mida geeraarkii Raagowgaas ee uu ku faaleeyey faraskiisa. Wuxuu yidhi: weraxow camalkiisu, waraabkaanu kaxeeyo, anigoo wada mooye, isagaan wada laasan. Ninka haanta ka waabsha, walayskaa garab jooga, wiriir buu ku dilaaye, wiil qoodha miya. Weraanshow dhaqsihiisu ma wareegga libaaxa oo intuu neef ka wabsiiyey wir haddii la yidhaahdo wankalaaduu boodka dadka waabinaya. Qaybta hore ee fardaha waxaa inoo xigi doonaa sheekooyin ku saabsan farda aqoonta Soomaalida. Haddana intaas ha inooga ekaato.